We the best. Another one, Tiiti Cade. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigu waa walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-ka daawanaysaana waa Tiiti Cade channel. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walbuu muuqaalkeyga idiin soo gaari doona, niyad samey, kalgacal ugu soo dhawaada YouTube channelkeyga. Waad ku mahadsantihiin daawashada fiideodan soo geliyo. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad ama aad subscribe laan daawan jirtid, daawade, waxaan anigoo ah Tiiti Cadde kaa codsanaya inaad subscribe saarto channelka, gambaleelka furato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyey. Fideogana like saar, like-tu waxay muhiim u tahay channelka. Sida caadadii dhaqanka eedna, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Subscribe-ka anaa kaa codsaday, af Soomaaliyana kaaga codsaday. Soomaalinimo haddii aadan ku saaraynin oo qof madaxiisa aa ku saari doontidne, brother and sister, ha iga saarin, mahadsanid. Haddii laakiin soomaalinimo aa ku saaraysid, welcome aan ku leeyahay. Sida caadadii dhaqankeedna, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan reaction ka bixinaynaa ninka ugu baarisan YouTube-ka, nabadoonka YouTube-ka ayaan reaction ka bixinaynaa. Indhiina ku arki doontiin magaciisa anoonba sheegin, idinkaa arki doona. Nabadoonka YouTube-ka, ninka ugu baarisan YouTube-ka ayaan reaction ka bixinaynaa. Muxuu yidhi horta? Asaa iska kiin baraya marka hore. Ninkan asigaa iska kiin sheegaya, title-kiisa afkiisaa ka maqli doontiin, ani maaha.
Waa anigoo ah nabadoonka YouTube-ka, Maxamed Buskut.
Waa kuu sheegay, asaa iska kaa bari daawade. Wuxuu ku dhahay: "Waxaan ahay nabadoonka YouTube-ka, anigoo ah Maxamed Buskut." Okay, nabadoone, waa ku salaameynaa meel kastoo hadda aad joogtid oo aad ku shaaxayso, haddii aad guriga hooyo joogto iyo haddii gurigaaga caadiga joogtaba. Ilan maanta weekendi waaye, waxaa laga yaabaa inaa guriga hooyo aadi, ilan baarayaa taa, waa ku ogahay. Week kasto guriga hooyo aadaa, hooyaad soo salaantaa oo soo rixriixdaa kuley. Marka qof baari ahaa tahay oo hooyadiisa mar walba ka warhaayo. Marka taasoo kugu taageersanaa horta inaad isbuuc kasto guri hooyo aado, taas aad iyo aad aan kugu bogaadinaa baarinimadaas. Haay, qofkii waalidkiis nool yaa la yiri inuu ka duceysto. Marka sida Maxamed Buskut camal sameey, oo haddii aad Yurub isla joogtiin hooyada, iyadoo xaaladda dhib badan, ninkan waa ogtihiin, isbuuc kasto tariinoo sii saaran yahay, wuu soo saaran yahay. Intaasna waa hooyo jeceel. Marka hooyoy, la'aantaa adduunyada huwaashiyo hanti lama hele. Marka baarigan yaa isbuuc kasta guriga hooyadiis kusii socdo, aan kusii socono.
Soomaaliya oo noqday goob qaniis. Runtii la sheegaa fiican. TikTok wuxuu noqday goob qaniis iyo goob dad xun, goob qaniis iyo goob naago xun, naas iyo daba ku narara hore iyo gadaal.
Horaa idinkugu sheegay, little knowledge is danger. Aqoon yarida khatar weyn waayo. Qofka haddii uu asiga oo yar oo maskaxdiisa fresh ah, yaa qaala famaa khadbukum ayuha almursaluuna walcasri ina alinsaana lafii khusri ina maca alcusri yusran. Haddii sidaasi oo loox yeeris ah aan kusoo baranin, haddii qaabka noocaase qofka hadduu yeeris qur-aan kusoo baranin, iskoolna uusan bac dirbaalka uu fariisano wax kusoo qorin, waa kana uu social media ka bilaabo, aqoontiisana ay tahay wax yar, waxa waaye dhibaatadaanay leedahay. Okay, aan kusii socono saaxiibkee.
Oo heesa qaaday fanaanadii gabdhaha camal ilaa inta naasiya u banaan oo keen kow. Waa laga roona caadi waay, kaas shaki kuma jiro. Waa laga roona, albaabka dambaa u furan, warkiis waa caddi, waa cadaysay.
Waa ujeedin micnaha wiil Soomaaliyeed ayuu ninkan hadda ka hadlaa. Ma raba hadda magaciisa inaan sheego. Wiilkaasi waa iska wada taqaaniin, wiil saas waaye, saas waaye dhahaan Soomaalida, laakiin aniga inaan u gafa xaq mu u lihi, maadaama uu bashar Ilaahay abuurta yahay. Siduu uu asiga yahay asigay u taalaa, Ilaahayna asaa kula xisaabtimaayo qof kasta wuxuu sameeyo oo qalad ah oo dheeri ah. Anaga inaan afka ka siiya carabaabna muhiim ma aha. Laakiin ninkan falcelinta uu ka falcelinayo oo micnaha qaabka uu ugu hadlaayo, nin weyn ma ahan warkiis. Marka nin weyn warkiisa Waxa waaye war meel leh waaye, iska hadalna looma hadlay dhahdaa Soomaalida, war maharayaa loo hadlaa. Marka saaxiibkay mar kale aan kusii socono bal.
Adiga yaaba laga roono ahoo albaabka dambe furto, xaarkaaga la faraystaayo, xaarka in la furo ugu talagalay.
Waxaan aniga runtii afkeyga makaro saasoo dhahay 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 xataa ani inaan dhaho, laakiin idinkuba waa maqlaysiin, falanqeen iyo faahfaahin ma u baahna. Ninkan hadda qalad ayuu saxayaa oo nin social media labadan beriba la hadlahayo, dhowr channelna ay reaction ka bixiyeen. Run ahaantii waa dadka soo shaqa tegay keliya ka hadli karo qofkaasi, qof kasta ma ahan, iyo qofka micnaha ay muhiimadiisu tahay oo keliya siduu lacag u heli lahaa. Qofkaas wuu usoo bareeray inuu waxaas uu sameeyo. In aad bulshada kusii baafisid oo intaasoo kunoo qof aad tustidna waa asiga muhiimadda uu waxaasoo u sameynayo. Laakiin qofkii sii fududeeyey oo sii baafiyey oo munkarkaasi buunbuuniyey ayaa wiilkaasi wuxuu ugu soo talagalay kasii daran ama kasii xun. Marka mar kale aan aragno.
Oo wadaa fasaad, futaduu rabaa inuu dhiibto bere albaabka dambe u furto.
Waa maqlaysiin, micnaha wuxuu leeyahay fasaad ayuu wadaa, wax kale ayuuna soo wadaa. Marka yaa marka wax fasahaadinaya? Qofka bulshada dhexdeesa waxaan munaasab een usoo gudbinayo, usii buunbuuninayo, oo weliba asiga naftirkiisa wax aan habbooneen ku hadlayo bulshada horteed, miyaa qaldan mise wiilkaasi ayaa qaldan? Wiilkaas wuxuu og yahay haddii waxaan uu sameeyey qaladka ah in bulsho badan ay daawanayso, asigana sidaas uu lacag ku helayo iyo subscribe. Qofkan marka sii buunbuuninayo, ummadda u geenayo, oona asiga naftirkiisa waxaan habbooneen ku hadlayo, bulshooy, yaa labadoodii fasahaadka ku wada ummadda? Qofkii fikir leh oo caqli u saaxiib leh hoosaa kusoo qoro. Qofkii caqli aan lahayn oo fikir wanaagsan lahayn, kulley taas asiga u taalaa. Laakiin qofkii fikir leh ninkan war ha u reebo oo ha dhaho warkiisa saas iyo saas u ahaa. Sababta waxa waaye, qofka waxaa fasahaadinaya waa qofka bulshada dhexdeeda munkarka ku faafinayo oo tusaayo qofka wuxuusan arki lahayn, qofka u keenayo oo dhahayo qofkan waaye hebel hebel ah, waxaasuu sameeyey. Qofkaas waa qofka la rabo in bulshada laga qabto. Haddii munaasabkaaga keliya uu noqdo lacag sidee ku heshaa iyo dadka sidee kuu daawadaan, xaaladan oo kale iyo qaladaadkan oo kale ayaa ku dhacaysaa. Sababtoo ah qof kasta oo qaangaara qof kale dembigiisa ma saarna. Haddii aad nasteexeynaysid, xaqaa u leedahay inaad wax nasteexaysid, maadaama anagu nahay dad Soomaali oo muslin ah, in laysku nasteexeeyo qofka uu khaldan la dhaho Ilaahay ka cabso, yaa Ilaahay ka cabso qofka in la dhaho, meel walbood joogtid Ilaahay ka cabso in la dhaho, waxa waaye wax shay xaq ah oo Ilaahayna faray waayo. In loo nasteexeeyo oo loo caqli celiyona wax Ilaahay raalli ka yahay waayo. Laakiin in la aflagaadeeyo qofkii oo aflagaado loogu sii daro xaq ma ahan. Ittaqullaah, in Ilaahay ka cabso qofka la dhaho xaqaa loo leeyahay. Laakiin in la sii caayo oo la sii xumeeyo xaq looma lahan. Marka ninkan walaalkay oo youtuberka ah, inuu qofkan kale uu sii aflagaadeeyo, uu ku fogaado oo wuxuu rabo uu ku hadlo, xaq uma u lahan. Laakiin inuu nasteexeeyo oo Bashiir America uu dhaho saas iyo saasaa tahay baraada, qaladna waayo, ma fiicno, uu xaq u leeyahay. Laakiin nidaamka uu hadlayo oo idinkaba aa maqlayseen oo anigu aan afkayga soo qabanin, run ahaantii xaq uma u lahan brotherkayga in uu ka sheekeeyo. Laakiin waxaasoo dhan waxaa keenaysa, sidaa idiin sheegay, aqoon yarida. Qofka markuu aqoontiisa ay heer dhexe tahay iyo heer sare, waxishoodkiisuna waa badan yahay. Wixii falcelin ugu imaan doonto iyo wixii bulshada la yaabi doonaanba ma keenayo, afkiisana ma soo qabanayaan, taxadirkiisa ayuu tilaabsanayaa. Marka waxaan leeyahay, Soomaali meel walbo ay joogto waa idin salaamaa. Haddii aad soo booqato channelkana, subscribe-ta ka iloobin. Subscribe-kana ku saar Soomaalinimo, ha ku saarin qof hebel dartiis ayaan kuu saaray. Ciddaad doonta taageer, adiga xaq u leh taageeradaada iyo nafsadaada, laakiin subscribe-ku muhiimad gaar ah ayuu aniga ii leeyahay. Qof madaxiisna ha ugu saarin, codsigeyga iyo Soomaalinimadeeda ku saar.